Mas-uuliyiinta shirkadda Hass Petroleum ayaa soo bandhigay shooladaha gaaska ku shaqeeya markii ugu horreysay. Munaasabad ballaadhan ay ku soo bandhigayeen ayaa waxay ka qabsantay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha Hass Petroleum, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Markii dalka aanu ka daahfurnay kombaniga Hass iyo maanta, waxaa shacabka reer Somaliland markhaati ka yihiin sida aanu u hogaaminay waxna uga bedelay environmentiga xagga shidaalka, gaar ahaan stationska ama petrol stationska oo aanu ka bilownay in loo guuro second generation, oo ah in petrol station proper ah oo service kasta laga helayo waddankeena laga hirgeliyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xariir, iyo wasiirka shaqogelinta, Marwe Hindegaani.
Aad baan idinku mahad celinayaa, waanu idin soo dhawaynaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa. Wax laali waa 10 daqiiqo taagnaanaysaan wasaaradayada, ma taagnaadaan 10 daqiiqo. Qofka badbaadinaya deegaan 10 daqiiqo nooma taagnaada, markiiba waanu u dhammaynaa. Soo dhawaadaan idin leeyahay.
Marka koowaad, Hass waa kambani weyn oo Somaliland kambaniyada ugu waaweyn ka mid ah. Run ahaantii, waxay waktigii ay yimaadeen dalka kusoo kordhiyeen shidaal jaban ayay kusoo kordhiyeen. Aad baan ugaga mahad celinayaa.
Dhanka kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay sarkaal ku hadlayey mas-uuliyiinta sarsare ee Hass Petroleum, waxaana uu sheegay in mar walba ay jecel yihiin in dalka ay ku soo kordhiyaan adeegyo cusub.
Marka anaga waxaan rabnaa inaan dowladda la fadhiisana, aan wixii maaragtay aan in la fiirina, wixii furfurna, shidaalka aan hoos soo celina, insha Allah. Waxay u baahan yihiin shirkadaha private sectorga dowladda hagaajin karta xogaho nidaamka keliya ay ahaata. Shirkadaha annaga oo kaleete waxay keenayaan dad bay dibadda ka keenayaan, dadkaas in maari process oo work permit waxaas la heli kara, in quality laga shaqayni kara. Quality markii aan sax aasaheen, shirkadaha yaryar iyo shirkadaha waaweyn ma tartami karaan. Ninka oo wax kasta iska keenaya iyo qofka nidaam leh oo wax wanaagsan keenaya ma tartami karaan. Level field maaha, the field is not level, soo ma? Markaan dowladda waxyaalahaas aan rabaa inaan kala shaqeyna, laakiin waan ku faraxsannahay ilaa waqtigan gacantina la sii, supportkana la sii.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Aad baan usoo dhaweynaa Hass Company inay maaragtay dadka kusoo biirto suuqa, alaabta inala keento. Aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Waxaase laynooga baahan yahay dhammaanteen dee hadalka aynu isdhaahdo inuu kala tegina dadkeena, weliba reer magaalka ah ee uu haystaaye, waa inaynu ku dhiiranaa inaan baashaa dabarjaro dhuxusha ah oon isticmaalka guryaheena ka bilowna inteena maaragtay waxgar mudanta waddanka ah dhaqaalii helaysa. Haddayna inagu dhiirigelin, qofkii kale miskiinkaa dee arrintu ma gaadhayso. Waxa weeyaan hawsha fududayn badan bay samaysaa. Markaan dibadaha u bixina, dhulka joogi jirno, wax maqli jirno raggaa ee cuntada kariya. Cuntada ay kariya ilaa waxay hawl fududahayoo halkan dumarka waxba laga caawin karin, culaysku keliya ku dhacayo. Halkaa marka dibadaha la tago, facility ba haysteenoo qof daqiiqada u yar tegaya meeshuu shaah yara ku karsanaya, cuntada karsanaya. Dee maanta mar haddii la keenay, haweenkeena culayska ma ku dhacaan oona caawin karnaayo. Ninku saacaduu doono shaahina karsan karaa, cunto yara samaysan karaa dee ay marwada reer ku maqan.